Wuxuu ka bedeli karaa maxaa tahay wasiirkii waxa weeye shaqagelinta oo siyaasadda?
Waa gacmaha dhaadheer weeyaan, shaqooyinka waaweyn lagu qabtay ka mid yihiin.
Saaka golihiinu waxa uu diiday in waa Xorxor oo ka mid ah wasiirada madaxweyne Biix magacaabay. Maxay tahay ujeeddada u diideen?
Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdibaar, shaqada caadiga dee mudanahay ka mid tahay. Saddex maad aragtay xuquuqood buu leeyahay xildhibaanku markuu golaha fadhiyo: inuu aqbalo, inuu diido iyo inuu yeelo. Sidii caadigeedu bayd, wax dheeri ma jirin.
Xildhibaane, 30 xildhibaanoo golaha fadhiyey oo ahaa aqlabiyadda golaha ayaa diiday mar keliya. Ma la odhan karaa waxaa jira ololo kale oo golahu xildhibaanka wasiirka kaga soo horjeeday ansixintiisa?
Waxba wax aan ololo kale oo Cali Gaar wey. Cali waa nin wanaagsan oo Cali Gaar wey ma jirin. Nin oday weeyaan oo sharfan oo karaamo le wey, laakiin dee dalku waqti siyaasi yuu galay.
Isagu wuxuu ka bedeli karaa maxaa tahay wasiirkii waxa weeye shaqagelinta oo siyaasadda?
Waa gacmaha dhaadheer weeyaan, shaqooyinka waaweyn lagu qabtay ka mid yihiin.
Ugu dambeyn, madaxweyne Biixi miyaad ku celiseen iminka wasiirka?
Dee goluhu inuu diidan xaq buu leeyahay. Hadde goluhu shaqada qaranka waxa inuu qofku galo golaha wakiilada ansixiya, madaxweynuhu soo magacaabaa, laakiin inuu u shaqeeyo wuu qalmaayo uma qalmo oo shaqada u wadaya waxa iskale dee maxaa la yidhahdaa, waxa iskale golaha wakiilada leh. Haye, markaa qofkii shaqadii qaranka waxa weeyaan ma wada kara weyde. Haye.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.